Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in dadka deegaanadani ayna marnaba matalaad ku filan iyo lahaanshiyo dhab ah ayna ka dareemin Somaliland. Dareenka dhabta ah ee banaanbaxyadu wuxuu salka ku hayaa awood qaybsi, matalaad dhaqaale iyo matalaad la'aan 30 sano in ka badani ay dadkani ay ka mid ahaayeen Somaliland. Waa deegaanka xukuumadihii kala dambeeyey aanay maalgashi ku samaynin kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, eerboodada iyo waddooyinka. Shirkii jaraa'id ay ciidanku ku sheegeen in gacmo aan ciidanka ahayni ku laayeen ama snipers dadkii banaanbaxayay ma ahayn mid wadata caddaymo. Sidaas darteed ma noqon karto marmarsiyo looga baxsado mas-uuliyadda dembigii dhacay.
Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley ayaa maanta ay taariikhdu ay tahay 15-kii bishii 12aad bayaan rasmi ah ka soo saaray mudaharaadadii ka dhacay dhowaan gudaha magaalada Boorama. Dhanka kale, dhalinyarta ayaa sheegay inay u kurgaleen xaaladda dhabta ah iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ka dhaxay bannaanbaxyadaasi. Bannaanbaxyadani ka dhacay dhowaan gudaha magaalada Boorama ayay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Dhalinyarta ayaa sidoo kale.
Kulan waxaana wanaagsan kheyrta wadan ila xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladaha Awdal State iyo Salal oo aad u kacsan iyo cabsi dagaal oo halkaas ka jirta ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya oo si toos ula safartay beesha Ciise Samaroon oo markaas hubkii ugu tira badnaa la soo galay gobolka Salal ayaan soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Cirro oo isaga sheegay inuu tegi doono magaalada Saylac ayaan soo qaadan doonaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea xaaladoodii, Masar oo la sheegay in ayaduna markaa gadaal ka riixayso dagaal Etoobiya iyo Eritrea dhexmara ayaan soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo shirarka ka socda ka dhici doona magaalada Kismaayo ayaan soo gudbi doonaa, oo Axmed Maxamed Salaax Madoobe oo mar kale 18-ka bishan oo sheegay inuu qaban doono shirkii mucaaradka Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan aan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka kula sugan Fargood oo raba in wax ka weydiiyo. Fargooda, barnaamij kusoo dhawow. Beesha Ciise waxay rukub dhahday magaalada Saylac iyo magaalooyin kale ee gobolka Salal. Beesha Samaroona kama foga oo iyadana gobolka Awdal xadka ay Salal kala wadaagto ayay soo gashay. Cabsi weyn oo dagaalna way jirtaa. Cabdiraxmaan Cirrona waxaa la sheegay inuu wafdi u diray dhanka iyo Saylac. Maxay kula tahay? Waawaanta ma suurageli kartaa? Wafdigan wax ma soo kordhin karaan? Dagaalka labadan beelood ma dhici karaa? Maxay kula tahay?
Horta Gooni, aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Labadan beelood ee walaalaha ee wada dega gobollada Awdal iyo haddii behe kuusama ogolyahay Salal. Awdal dee waad garanaysaanoo beel weynta Samaroon baa degan, laakiin haddana laga dhex waayi maayo wax Ciisoo dhex degan ama Isaaq oo dhex degan, waayo Soomaalidu gebi ahaanba way is dhex degaan. Marka saasaan u leeyahay labada beelood ee wada degan ama Zaylac iyo gobolkaasi Salal ayay wada degan yihiin, waana dad aad iyo aad isugu dhoweeyey. Horta labadan beelood haddii uu ahaan lahaa dagaal qabiil oo labadooda keliya hadduu ahaan lahaa oo dhul isku haystaan ama magaalo isku haystaan hadduu gooni u ahaan lahaa, hawshu fardaamin bay lahaan lahayd, wayna iska fududaan lahayd. Labadan beelood waxay degan yihiin dhul istiraatiiji ah, waxay degan yihiin dhul dahabku aad ugu badan yahay, daraasad la sameeyey. Waxay degan yihiin dhul haddii eebbahay kuu samogolaya aganay degan yihiin. Waxay degan yihiin dhul shidaalka iyo khayraadka kaleba uu ku badan yahay. Nin aan saaxiibo nahay oo iiga sheekeynaya xilligii barsamaadkii, waa meesha keliya ee wuxuu yidhi, anu dee 30 sano ka hor ba igu dambeysay, wuxuu yidhi, Gooniyo, waa meesha keliya ee aan ku arkay buu yidhi caws gobolka, wuxuu yidhi Salal, caws la harsanayo qorraxda aad ka harsan karta dheerarkiisa. Maxay ku tusinaysaa cawskaas saa u dheerdheerada iyo agankaas? Wuxuu ku tusinayaa yacni macdanta ku jirta faraheedu ku tusinaya, ama dahab ha ahaato ama waxyaabaha kale, maxaan ku dhahay, gemstone ha noqoto ama shidaal ha noqoto, meel walba oo sida maxaan ku dhahay macdan badan aan la qufaninoo ku taala, meelaha kale way ka khayraad badan tahay, wayna ka agansan tahay. Aanu soo gudbo dagaalkan la wado ee la karkarinayo ee aad loo maxaan ku dhahay loo haddii bay kusoo loo karkarinayo, Gooniyo, waa dagaal dowladda dabada ka riixayaan. Imaaraadka ku jira, waxaa ku jira haddii bay kuusama ogol yahay Etoobiya ku jirta, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya haddii iska haysato ay ku qadhaabanaysaa ku jira, iyo Mustafa Cagjar baa ku jira. Marka horta labada beelood hadduu dagaalkoodu ahaan lahaa dagaal ay ka madax bannaan yihiin maxaan ku dhahay dowlado kale, waa laga yaabi lahaa inuu istaagi lahaa, laakiin hadda waxay u muuqataa inuusa istaagaynin oo labada beelood isku dhufan doonaan. Guddiga la diray ee maxaan ku dhahay labada beeloodba raba inay la wada hadlaan ee xaqiiqa raadinta iyo nabadda doonaya.
Guddigu waxay la tahay inay dadaalahayaan inuu Ilaahay tawfiiqda intuu waafajiyo ay labada beelood ay kala, maxaan ku dhahay, la kala badbaadiyana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan raadiyey telefoonno kala duwan baan raadiyey, dad ka madax bannaan labada beelood, Ciise iyo maxaan ku dhahaa beelweynta Samaroon ayaan raadiyey. Waxaa la ii sheegay, Gooniyow, arrimo cajiiba la ii sheegay. Arrimaha cajiibka ah ee la iiga sheegay gobolkaasi Salal intiisa badan horta beelweynta Ciise waagii hore anigu sidaan moodahayey waxaan moodahayey cantuugo yar baan moodahayey, yacni dad aan badnayn baan moodahayey oo gobolkaa degan. Nimanka Ciise la leeyahay gobolkaasi, Ciisaha gobolka City degan iyo midka Jabuuti degan haddayna ka badnayn, yah, wayba la egyihiin haddayna ka badnayn. Waa dad aad u fara badan wey. Maalin dhaweyd halkan waxaan ka baahiyey waraaq la ii soo diray oo ilaa iyo 80 tuulo iyo degmo isugu jira oo maxaan ku dhahayay dhul ilaa 200 oo kilomitr oo iskuweera, hadduusan kaba badnayn dheer ahaan 200 oo kilomitr gaarahaya ayay degan yihiin. Intaasoo tuulo iyo intaasoo degmo iyo marka lix ka mida waxaa degan gobolka Salal, lix ka mida waxaa degan Samaroontaa degan oo gobolka Salal, laakiin 70 iyo dhowr ilaa 80 tuulo iyo degmooyin iyo magaalooyin waxaa degan beelweynta Ciise baa degan. Marka horta meeshu meel dhow ma aha, beeshu waa beel ballaaran, dhul ballaaran bay degan yihiin. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey xilligii Ingiriiska ayay labadan beelood yimaadeen baa layidhi. Waa ila madax bannaan baan waraystay. Isaaqa iyo beelweynta Samaroonba xilligii waxay yimaadeen baa layidhi Ingiriisku markuu ka talinayay Somaliland.
60kii imaadana le.
Ha, ayay labadaba yimaadeen baa. Qaarna waxay ku yimaadeen askar oo waxay la socdeen baa layidhi ciidankii askarta ee maxaan ku dhahay Ingiriiska la socdeen. Qaarna ganacsi bay u yimaadeen oo ganacsi bay ahaan bay ula socdeen. Laakiin waxaa la yidhi oo la ii xaqiijiyey, ama bari ha noqoto ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqotee, magaalada Zaylac miyigeeda waxa ku soo aroorhaya ee xoolaha keena, ee dhuxusha keena, ee waxa lagu qashay, ee caanaha keena, ee cawska keena waa Ciise. Magaalana waxaaba lagu yaqaanaa dadka miyigeeda kaga soo aroorhayee degan cidda ay tahay unbaa Dadka keena unbaa magaalada iskale.
cawska iyo caanaha iyo dhuxusha dadkeena.
Marka hadda waxaa la ii sheegay oo kale Isaaqa laftiisu magaalada Zaylac markii la yidhahdo ganacsiga ugu badan inay ku leeyihiin.
Habar awal niman la dukaaman iyo ganacsi kula.
Ganacsiga ugu badan ku leh. Nimankan Samaroona sida ay nimankan ugu leeyihiin unba ayaguna ugu yeesheen oo u degeen baa layidhi. Ayaguna tabtaas kale ahaayeena meel gaar ahoo Isaaqa waxay kaga duwan yihiin oo gaar ahoo gaar ahaan u leeyihiin ma jirtaa layidhi. Hadda tusaalehaan haddii la yidhaahdo magaalada Boorame Ciisa iskale, de waa khalad. Ciise male magaalada Boorame.
Shaqa kuma leh.
Shaqa kuma leh, niman Samaroona iskale. Marka waxaanu soo ogaanay in magaalada Zaylac annaga labadan qabiil uma kala hiilinayno, laakiin xaqan ku adimaynaa, noomana kala sokeeyaan. Sida hadda tusaale ahaan hadduu beelweynta Ciise ay sheegtaan, Gooniyow, magaalada Boorame hadday sheegtaan, waanu u hadlaynaa, waxaan leenahay magaalada Boorame iyo gobolka Awdal adeero waxaa ku horkaadiya nimanka la yidhaahdo Samaroon.
Samaroon.
Sidaa daraaddeed markaanu raadinay beelweynta Ciise ayaa iskale magaalada Zaylac, huuhaa iyo hiihaada ha la joojiyo. Dadkii ku noolaanaya, tusaale ahaan dadkii ku noolaanaya Ciisu way soo dhawaan, Ciisu waa dad goba wey. Cid alloo cid ee Soomaali ah ama ganacsi ku samaysanaya ama gabadh intuu ka guursanaya degahaya way soo dhaweynayaan nimankaas.
Oo saas oo ayaga Soomaali nacayb ma hayo ayaga.
Soomaali nacayb ma hayo, laakiin magaaladii maxaan ku dhahaa bahashii ahayd baanu leenahay weeye. Horta Ciise Madoobe wuxuu ka wareeray. Marka aniga waxaan leeyahay ninaan saaxiibanahay beri beesha Ciisena haga raalli noqotee, waagan yaree waxaan maqli jiray.
Shalay ku eedeynayeenba.
Ha.
Waxay ku dhahayeen Etoobiya Ciise soo raacayso, arrintaas qalada kugu taa fargudo. Marka annaga Etoobiya nama soo raacayso, umana ogolin dhulkeena ku dheh.
Horta maantana waan ka hadlay, waa waxa weeye barnaamijka hore waan kaga hadlay. Yacni horta waa digniin wey. Beelweynta Ciise waa beel dagaalanta wey. Dagaal Soomaaliyeed oo Soomaali dhexdeedana horta ma Gooniyow ma Yacnihi ma raacayno.
kuma saqajaamanay.
Laakiin waxaa la yidhi waxaad og tahay ma idiin sheegaa. Aqoon-yahan bay leeyihiin, dad waxbartay weeye, dowladay dabada ku hayaan. Wararkana soo gaaraya ila diblomaasiyad naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan inay suuragal tahay Ciisuhu inay kaashadaan yacnihii Etoobiya. Etoobiya anigana xaqiiqatan beelweynta Ciise waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, aad baan u taageersanahay. Samarontona laftigeedu waa dad sharaf leh oo karaamo leh wey labada beeloodba. Laakiin aniga war cid soo qaadatay maanta Etoobiya wax la dhahaa ma jirtay. Afguduud maanta ciddii soo raacda oo Soomaaliha soo qaada, anigu waa karbaashi. Ama ha ahaato bahashii ama Soomaalida kale weyn ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama cid kale ha noqoto, war Soomaaliya idinkaa isku filan, idinkuna xal waad gaari kartaan. Laakiin Afguduud may.
Afguduud intii horeba ku dulkaajaysaaba.
Aad iyo aad.
Cadayto iyo candhuufi iyo maxaan ku dhaha dhulkii Iyo garbaciisa yaa bixiyey?
Garbaciisa.
Etoobiya bixisay, Afguduud baa bixisay. Afguduud baa bixisay oo Canfar ku wareejiyay. Ma Canfar baa yaa ku dhacday inay iska celiso Ciise iyo dowlad deegaanka Soomaalida markay dagaalamayeen? Kumayna dhicin. Cidda duqaynaysay ee gantaalada waaweyn ku soo ridaysay ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida hubka siinaysay Etoobiya ahayd.
Hubka siinaysa Canfarta. Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho barnaamij. Shargareeb meel fog gaarsiiya.